Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel walba oo dunida dacaladeeda aad ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna Goosgooska Wararka Caalamka oo aad si maalinla ah ugala socon doontaan janalkeenna Xogaha Wararka haddii Alla idmo. Aan ku bilaabe, Maraykanka ayaa sare u qaaday saadka militari ee uu gaadhsiinayo Israa'iil, kuwaasoo laga daabulay saldhigyada Maraykanka ee ku yaala Yurub, Maraykanka iyo Bariga Dhexe. Tobaniyo diyaaradood oo kuwa xamuulka qaada ee C ayaa ku degay maalmihii lasoo dhaafay garoonka ciidanka cirka Israa'iil Nevatim. Maanta oo keliya, tusaale ahaan, lix diyaaradood oo sida MK bambooyin culus, rasaas culus iyo hub kale oo loogu talagalay in lagu sii wado dagaalka Gaza, iyo sidoo kale qayb ka ah u diyaargarowga weerarka ay suurtagal tahay in Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadaan Iiraan, ayaa ka degay Israa'iil. Diyaaradahan ayaa sidoo kale gantaalle u sida nidaamka difaaca THAAD ee Maraykanka, sida ay warisay shabakada Kan. Dhanka kale, maamulka Trump ayaa qorsheynaya inay ku dhawaaqaan cunaqabateyn cusub oo lagu soo rogayo Ruushka si looga jawaabo weerarada sii socda ee Putin amrayo, oo markii u dambeysay toddobaadkan lagu dilay in ka badan 50 qof oo u badan rayidka Ukraine. Tallaabadan oo Aqalka Cad looga arkay mid ixtiraam darro ah iyo inuu Putin muujinayo inuusan waxba ka soo qaadin baaqyada uga imanaya dallada Trump ee joojinta dagaalka Ukraine, sida uu ku waramay wargeyska Wall Street Journal. Xoghayaha guud ee isbahaysiga NATO Mark Rutte oo maanta booqasho ku tegay Ukraine ayaa wariyayaashu weydiiyeen suurtagalnimada ay Ukraine uga mid noqon karto NATO. Wuxuu sheegay inay taasi suurtagal tahay oo hadda lagu jiro wadaxaajoodyo aan laga laaban karin. Dhinaca kale, maamulka Trump ayaa qorsheynaya in hoos u dhigaan adeega diblomaasiyadeed ee dibadda, iyadoo la xidhi doono si la mid ah shaqaalahooda la dhimi karo 30 safaaradood iyo qunsuliyadood oo uu Maraykanku ku leeyahay caalamka, oo ay ku jiraan Faransiiska, Jarmalka, Ingiriiska, Koonfur Kuuriya iyo dalal kale oo ku yaala Yurub, Aasiya iyo Afrika. Safaaradaha la kulmi kara xaaladan oo hoos loo dhigi karo shaqaalahooda waxaa ku jira Soomaaliya iyo Ciraaq oo xudun u ah howlgallada la dagaalanka argagixisada, sida ay werisay CNN oo xiganaysa dukumenti ay diyaarinayso wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka. Ujeeddada qorshahan waxaa lagu sheegay mid lagu dhimayo dhaqaalaha Maraykanka uga baxa dibadda, laakiin Trump waxa uu kaydinayaa lacag mise Maraykanka ayuu ka soo xidhayaa dunida? Afhayeenka garabka hubaysan ee ururka Xamaas Abu Cubayda ayaa war-saxaafadeed wax yar ka hor soo saaray. Wuxuu shaaca ka qaaday inay lumiyeen xidhiirkii ay la lahaayeen kooxda gacanta ku haysa Aidan Alexander, oo ah askari Maraykan iyo Israa'iili ah oo ah qofka ugu muhiimsan ee Maraykanku uu doonayo in la sii daayo, kadib markii diyaaradaha Israa'iil ay duqeeyeen goob lagu hayay, iyadoo Cubayda uu sheegay duqaynta inay u dhacday si ulakac ah oo ay Israa'iil ku doonayso inay meesha ka saarto cadaadiska ay kala kulmayso sii deynta maxaabiista haysta labada dhalasho. Hay-adda sirdoonka guud ee dalka Jordan ayaa maanta shaaca ka qaaday inay gacanta ku dhigeen 16 qof oo qaarkood la daba socday tan iyo sannadkii 2021, kuwaasoo la sheegay inay ku howlanaayeen soo saarista iyo gelinta Jordan ee gantaallo, waxyaalaha qarxa iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, oo ay wehlisay qorista dagaalyahano gudaha Jordan iyo kuwa laga keenay dibaddaba, iyadoo la sheegay inay kooxdan halis ku ahaayeen amniga qaranka Jordan. Xilli warbaahinta Jordan iyo midda Israa'il oo ay ka warbixisay shabakadan ay la xidhiidhiyeen inay iskaashi la leeyihiin ururka Xamaas iyo dowladda Iiraan, ayna diyaarinayeen fulinta weeraro ka dhaca gudaha Jordan iyo dibadda oo ay ku jirta Israa'iil, balse sharaxaadan ma soo bandhigin sirdoonka Jordan. Weerar ka dhacay meel u jirta 185 kilomitir dhinaca bari ee badda magaalada Cadan ee dalka Yemen.
Wuxuu muujiyey in koox ku hubaysan hub fudud weerareen markab halkaa marayey, iyadoo muddo 2 saac ah rasaas ku ridayey, walow markii dambe la sheegay in markabkan u suurto gashay inuu si nabad ah safarkiisa kusii wato, sida ay baahisay hay-adda howlgallada ganacsiga badaha ee Ingiriiska, UKMTO. Macadda kooxda weerar ka qaatay, balse uma muuqato inuu yahay weerar ay kooxda Xuutiyiintu qaadeen, balse taa oo sare u qaaday suurtagalnimada inay weerarka ku lug lahaayeen Soomaali. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Norway ayaa noqotay jaaliyadda lacagta ugu badan u dirtay qoysaskooda ku sugan dalkii ay kasoo jeedeen, iyadoo qiyaastii u dambeysay ee sanadkii 2024 lagu sheegay in jaaliyadda Soomaaliyeed ay u direen qoysaskooda ku sugan Soomaaliya 33 milyan oo dollar oo u dhigma 362 milyan oo ah lacagta Norway, sida ay warisay shabakadda Panorama News. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa u dambeeyey barnaamijkeenii Goosgooska Wararka. Tan iyo kulanti dambe, nabadgeliyo.